Intiina kumanaan qof oo ku sugan waddanka Belarus ayaa waxa ay dhigayaan dibadbaxyadii ugu dambeeyey. Waa Axaddii 10aad ee xiriira oo ay dhacayaan dibadbaxyadan waaweyne. Dadkaas ayaa waxa ay dalbanayaan in xilka uu banneeyo madaxweynaha muddada dheer dalkaasi maamulayay, Alexander Lukashenko. Ciidamada ammaanka ee Minsk ayaa bilaabay inay dadka qabqabtaan. Mas-uuliyiinta ayaa xiray dhowr xarumood oo laga raaco gaadiidka noocyadiisa kala duwan, waxayna xayireen khadka internetka ee taleefanada. Gawaarida ay ka dhacaan biyaha sida gantaalka u dhaco oo kale oo basbaas laga soo buuxiyey ayaa waxaa la geeyey waddooyinka. Horraantii toddobaadkii tegay ayay ahayd markii mid ka mid a xubnaha sarsare ee mucaaradka Belarus uu sheegay in Mr Lukashenko ay tahay inuu xilka banneeyo wixii loo gaaro 25-ka bisha Oktoobar, haddii kale uu wajahi doono shaqo joojin ballaaran oo dalka oo dhana. Warka caalamkana waa naga intaa. Aan dib idinkugu celiyo Fartuun Ismaaciil iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Fartuun.
Aad buu mahadsan yahay Cabdifataax Ibraahim Cagayare ayuu kaasi ahaa oo warka dunida inooga soo aqrinayay meel ka baxsan stuudiyaha. Dhegeystayaal, haatana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Galab wanaagsan. Haynu ku bilownee wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegaya in qarax miino oo wadada dhinaceeda la dhigay oo ku qarxay gaari ay wateen ciidamada milatariga ay ku dhinteen afar askari, islamarkaana ay ku dhaawacmeen toddoba kale, sida ay BBC da u sheegeen dadka ku sugan, waa dad ku sugan gobolka. Qaraxa ayaa ka dhacay inta u dhexeysa tuulooyinka Biyocadde iyo Mirtuugo oo hoos yimaada ee degmada Mahadaay. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, balse miinooyinka noocan ah ee ciidanka lagu birtilmaameedsado ayaa waxaa wadooyinka geliya ururka Al-Shabaab. Wixii warar ah ee kasoo kordha arrintani waxaad ka daalcan kartaan boggayaga bbcsomali.com. Waa hagaaga. Ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa habeennimadii xalay ahaa kasoo xiray ee gurigiisa suxufiga la yiraahdo Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka shaqeeya Raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Maagayo. Marka waxaan ku sifay karaa uun caburintii saxaafadda lagu hayay qayb ka mid a.
Laakiin horey waraysiyo kale ayaad u qaadi jirteen, hadday siyaasiyiin tahay, hadday ganacsato tahay iyo hadday bulshada inteeda kale tahayba. Marka waxa ku gaarkaa waraysigan la qoonsaday, Abwaan, haddaad sharaxdo.
Wallahi waxa ku gaara anigu ma sharaxi karo, sababtoo ah waraysiyaal waa qaadi jirna, waa run, laakiin laftirkooda haddii Alla kuu roon yahay dhib la-aan ma ahayn waraysiyada saxaafaddu qaado, sababtoo ah waxaad ogtahay, Allah u naxariistay, hadda ka hor Cawil Daahir Salaad iyo Cabdullaahi Xirsi waxaa lagu soo xiray waraysi ay xildhibaano ka qaadeen xildhibaano ka tirsan dowlad. Marka waa un tii oo kale aan dhihi karaa. Marka had walba wixii haddii Alla kuu cidda markaa talada haysataa oo ay talada haysaa oo ay dhibsato ayaa haddii Alla kuu roon yahay lagula rabtaa saxaafadda. Maahane saxaafaddu waa warbaahin madax bannaan, waajibkeeduna waxa waaye bulshada cid kasta oo kamid a inay aragtideeda soo bandhigto.
Hadda suxufiga waa xiran yahay. Saraakiisha markaad la kulantay maxay kuu sheegeen? Goormaa dacwad lagu soo oogaya, maxkamadse la geynaya?
Waxay ii sheegeen waraysi aan lagu haysto, faahfaahin intaa ka badan ima aysa siin. Cabdullaahina waa ii ogolaadeen inaan arko, oo haddii Alla ku ron yahay caafimaadkiisu waa fiicnaay oo wax jirdila oo ku yiila ma jirin, hase yeeshee xorriyaddaa ka maqneed. Marka ma garan karo haddii Alla ku ron yahay Cabdullaahi inuu cid waraysto sidaa uu dambiile ugu noqdo.
Waxaan ka warhaynaa in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha ugu khataraha badan ee wariyaashu ay ka shaqeeyaan. Xarigan ugu dambeeyey werwer intee la-eg ayuu ku hayaa shaqadiina?
Werwer culus uu shaqadeena ku hayaa, sababtoo ah xeerkii u dambeeyey hadda saxaafadda ee madaxweynuhu saxiixay, annagoo ka daba qaylinayna oo qodobo badan oo kamida oo saxaafadda lagu caburinayo ka cabanayna ayaa madaxweynuhu saxiixay, iyadoo weliba aan dalka xukuumadu ka jirinayaad markuu saxiixayey. Waxaa noo muuqanaysay haddii Alla kuronya sababta maanta madaxweynuhu u saxiixayo inay tahay haddii Alla kuronya in saxaafadda lagu caburiyo. Tii qayb kamid a in xataa xeerkii aan ka cabanaynay qodobo kamida in la jebiyo ayaa haddana haddii Alla kuronya waxay muujinaysaa inaan saxaafad xora haddii Alla kuronya dalka laga rabin. Hase yeeshee inta aan noolnaha waa ku adkaysanaynaa in haddii Alla kuron yahay la isxaburiyo ma aqbali karno.
Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha raadiyaha Kulmiye, Abwaan Cabdulaahi Cismaan Guure, oo u waramayey waryahayaga magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Dhinaca kale, xiriir aynu la sameynay dowladda ayaa inoo suurageli weyday inaan jawaab ka helno. Haddaba qaar ka mid ah dhegeystayaasheena ayaa qodobkaasi aragtiyadooda kasoo dhiibtay. Cabdiraxmaan waa Cabdixareed Qalbitaajir waxa uu leeyahay: runtii aad baan uga xumahay xariga loo geystay wariye Cabdulaahi Kulmiye, islamarkaana ciidamada ammaanka oo ay xalay gurigiisa ka kaxaysteen. Waxaana muuqata in weli wariyaasha ay la daalaadhacayaan sida qalafsan oo ay ula dhaqmaan ciidamada ammaanka. Waxaase ugu baaqayaa ee dowladda Soomaaliya in xoriyadiisa ay dib ugu soo celiso wariye Cabdulaahi. Waa hagaaga. Badri Cabdulaahi Ibraahim ayaa isna waxa uu leeyahay: ciidamada ammaanka ee xalay kasoo xiray gurigiisa wariye Cabdulaahi Kulmiye ee ka howlgala idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waan bogaadinayaa, buu yidhi, waayo ciddii ammaanka ee dalka qalqala u keenaysa in sharciga la horkeeno waa muhiim. Waa hagaaga. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha, waa dhegeystayaasheena Facebook oo aragtiyadooda kasoo dhiibanayay. Halka aad weli naga dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dowladda Armeniya ayaa Azerbaijan ku eedeysay in ay jebisay heshiis xabad joojin ah. Kaas waa saacado un kadib markii xabad joojintaasi looga dhawaaqay gobolka Nagorno Karabakh ee ay ku dagaalamayaan labada dal. Azerbaijan ayaa lagu eedeeyey in ay hub iyo saraawiiq kale ee ku garaacday dhanka Armeniya. Boqolaal kun waa boqolaal qof ayaa ku dhintay dagaal socday muddo 3 isbuuca, iyadoo labada dhinac ay ku dagaalamayaan gacan ku haynta caalamku uu aqoonsan yahay ee inay ka tirsan tahay Azerbaijan, balse Armeniya ay sheegato. Haddaba si aanu umuurtani u falanqeyno ayaa waxaan ka wareystay Doctor Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo ka faalooda arrimaha Carabta iyo caalamul Islaam. Waxaana marka hore aan weydiiyey waxa ay salka ku hayso mushkiladan.
Dagaalkan Azerbaijan iyo Armenia waa dagaalka ugu qoto dheer ee adduunka ka jira hadda. Wuxuu bilowday 1905-tii ayay isku dhaceen Armanka iyo dadka Adriga la yidhaaha meesha degan, ayagoo markaas ay ku kala dhex jireen dowladdii Cuthmaaniyiinta iyo imberatoriyadii Ingiriiska oo markaas meesha joogay. Waqtigii labadaba ay daciifeen oo dowladdii Bolshevika ay timid Ayaa waxaa qabsaday Ruushka dalkaas. Kadib waxay kamid noqdeen labada wixii la dhihi jiray Itixaadka Soviet. Marka gobolkan Nagorno Karabakh la yidhaaho kuma jirin marka meelaha la ictiraafay. Asalkiisa wuxuu kamid ahaa Azerbaijan. Afar go-aan oo kasoo baxay Security Councilka ayaa jira oo Azerbaijan dhulkeeda in loo celiye ah. Dagaal weyn ayaa ka dhaco magaalada Khojaly la yidhaaho, masaaka ay ka dhacday, aad dad uga hobteen ayaa marka adduunku qayliyo, dagaal joojisa ka dhaco. Heshiis Bishkek la yidhaaha ayaa meesha ka samaysmay. Heshiiskii ayaa marba dagaal ka dhacaa laga bilaabo 1992-dii iyo 93-dii ilaa hadda. Marka dagaalkaas waxaa asalkiisa u yahay Azerbaijan oo rabta dhulkeeda inay soo ceshato qaanuunka dawliga ay ku leedahay, iyo Armenia oo shacabka Armanka meesha u badan yahay oo rabto in ay ka go'do Nagorno Karabakh, ay ka go'do Azerbaijan.
Waa tahay. Marka maxaa keenay in Armenia iyo Azerbaijan midba midka kale uu ku eedeeyo inuu jebiyo heshiiska xabad joojinta?
Heshiiska xabad joojinta sidiisaba nin dhul uu ka maqan yahay heshiiska, haddii la yidhaahdo dowladdan dhulkeeda 120 la haysto, heshiis xabad joojinaa la sameynaa oo dad dalkaadiyaa la haysanaa oo si qaanuun aan ahayna lagu haysanaa, waad garan karta heshiiskaas inuu heshiis istaagnaan kara uu ahay. Heshiisyo badan ayaa soo galay. Marka heshiiska ugu dambeeyay hadda wuxuu ahay oo meesha ku jabay markii aada loosugu loo dagaalamay oo magaalooyin ay qabsatay Azerbaijan ay leedahay kamid tahay hadda mid magaalo Faduuli yidhaahay qabsatay. Waxaa safariistay dowladihii Maraykanka iyo Ruushka iyo Faransiiska ee Macron. Marka waxay go-aan ku gaareen in xabad joojin la sameeyo. 2 saac xabad joojintii ma taagnayn ilaa dagaalka uu marka qarxaada muddo maalin iyo laba laga joogo.
Marka ka waran doorka ay wadamada caalamka ku leeyihiin xalinta dhibaatada ka taagan ee gobolka ee Nagorno Karabakh ee ay ku dagaalamayaan labada dhinac?
Siraacan ama tartankan khatar ayuu adduunka ku yahay, meel halis ayay ku taal ayay ku yaaliin. Waxaa isgarab taagan Ruushka oo Armenia taageerayo, marmarka qaarna Azerbaijan wax siiyo oo kolaba hubka kii ka gato, inkastuu mabda'iyan uu taageero Armenia. Dhinaca kale waxaa joogo Maraykanka oon mowqif fiican lahayn, mowqif fiican aan ka lahayn, khaasatan casrigan hadda oo u yimid Trump oo ah inuu adduunku inuu aada faragelin uu isku yareeyo ciidamadiisi iyo awoodiisi uu la noqdo, leeyahay adduunka ani muwaardeynayo. Dhanka kale waxaa jooga dowladda Turkiga oo Azerbaijan 100% garab taagan, dowladda Iran oo jecel ayadana in ay la garab istaagto Armenia, inay garab istaagto. Geopolitic aada u adag ayaa gobolkaas ka jiro, dowladihiina mowqifyadooda ma caddo.
Ugu dambeyn, boqolaal qof ayaa ku dhintay dagaalkaasi u dhexeeya Armenia iyo Azerbaijan, halka guryana ee lagu burburiyey. Haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato, maxaa dhici kara?
Waxaa laga baqaa meeshan inuu ka diraaco dagaal goboleed. Hadda Turkiga hadduu si rasmi usoo garab istaago, wuuna garab taagan yahay Azerbaijan, Ruushkana uu Armenia garab istaago, mowqifka Iran isbedel ayaa hadda ku imaanaya. Waxaad moodaa in oo dhaqdhaqaaq iyo banaanbaxyo Azerbaijaaniyiinta degan ay sameeyeen dalka Iran inuu hadda uu isbedel ku imaanayo ama dhexdhexaad ay noqon doontaad moodaa. Marka isku dhac xoogle ayaa ka imaan doono. Marka dagaal labada dhinac oo aad u adag inuu dhaca ayaa laga yaaba oo lagu hoobto oo xasuuq badan dadkaas uu soo gaara, kadibna faragelin badan oo adduunka ay kasoo dhacdo, dowlado waaweyn inay isku dhacaan ayaa laga yaabaa meesha haddii nabad lagu xali waayo.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo ka faallooda arrimaha Carabta iyo Caalamul Islaam. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramayey. Waa hagaag dhegeystayaal, haatanna wafdi ka socda maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaal ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC ayaa gaaray dalka Suudaan si ay mas-uuliyiinta dalkaasi ugala hadlaan sidii loo maxkamadayn lahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Albashiir. Albashiir waxaa in muddo ahba raadinaysay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC, iyadoo loo haysto xasuuq, dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhana aadanaha. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa Kowthar Maxamed Cabdulaahi.
Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa sheegay in wafdigani uu joogi doono dalka ilaa iyo 21-ka Oktoobar si ay uga wada arrinsadaan iskaashi laga sameeyo arrinta Cumar Albashiir. Dowladda Suudaan ayaa horey u ogolaatay in Albashiir lagu maxkamadayn karo magaalada Hague, balse heshiis nabadeed oo dowladdu ay la gashay mucaaradka ku sugan gobolka galbeed ee Daarfuur ayaa dhigaya in dowladdu ay samayso maxkamad gaar ah oo ku saabsan dembiyadii dagaal ee dalka ka dhacay, oo arrinta Cumar Albashiir ay ka mid tahay. Wafuudda ka socota maxkamadda ICC ee hadda ku sugan magaalada Khartuum ayaa waxaa ka mid ah dacwad oogaha maxkamadaasi Fatou Bensouda.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in qiyaastii 300,000 oo qof lagu dilay dagaalada, kuwa oo bilowday kadib kacdoon ka dhacay Daarfuur sanadkii 2003-dii. Maxkamadda ICC da ayaa sidoo kale laba sarkaal oo hore ku eedeysay dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah aadanaha, kuwa oo la sheegay inay ka geysteen isla gobolkaasi Daarfuur. Horaantii bishan ayaa ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduuk waxa uu wargeyska Financial Times u sheegay in arrinta ICC da ee horey uga hadlay ay tahay maxkamad gaar ah oo gudaha Suudaan ku maxkamadayn doonto Cumar Albashiir. Albashiir oo 76 sano jir ah ayaa sanadkii hore xilka laga tuuray kadib mudaharaadyo waaweyn oo dalkaasi ka dhacay.
Aad bay u mahadsan tahay Kowthar Maxamed Cabdulaahi ee taasi ahayd warbixintaasi noo soo jeedinaysay. Halkaad weli naga dhagaysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
Kala soco bbcSomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcSomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcSomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcSomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcSomali.com.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli BBC ayaad dhegeysanaysaan, barnaamijkana waa Dunida iyo Maanta. Ciyaarihii iyo weliba sidoo kale barnaamijkii mawjadaha baraaruga ayaa inoo soo socda, balse haatan maalmihii lasoo dhaafay ayaa dadka magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxay ka cabanayeen kuleyla aad u daran oo saameeyey nolosha dadka. Inkastoo Garowe ay tahay magaalo kulul islamarkaana haatan lagu jiro xilli kulayl, ee haddana dadku waxa ay sheegayaan in xiliyadii hore ay xaaladu sidani ka duwanayd oo hadda kulaylku uu ka badan yahay sidii hore. Dadka qaar ayaa arrintani u aaneynaya isbeddelka cimilada adduunka, sida uu warbixintani ku eegayo wariye Axmed Cawil Jaamac.
Waa goob iibitaha oo ku taalla magaalada Garowe. Waa xilli duhur ah, waxaana saf loogu jiraa helitaanka sharaab qabow, waxaana halkan ku soo xomay dad kululaaday.
Waxaad iisoo qabanaysaa wariyaa caanamuuskaygii ka badnaa.
Cabditaax Xaaji waxa uu ka mid yahay dadka magaaladan degan, waxaana uu aaminsan yahay in bilihii dambe cimilada magaaladan ay isbedeshay, islamarkaasna kuleyl aad ah uu dareemay.
Inna way tusaa ahayd oo inkastoo haddan xilli kalileeda la galay oo laakiin iyadoo aan xilli roobaadkaas ka hor magaalo kulkaas waa ay ahayd. Waxaan aaminsanahay dee challenge-ga cimilada isbedelaysa, ama magaalada ha weynaato ama populationka warshadaha kusoo siyaaday iyo qaaca laftigooda markii talawuth alhawaa baa la yidhahda, markii ama ay soo ay baxayaan warshadaha badan waa ay keenaysaa, matoorada badan oo istaaran magaalada waa ay keenaysaa, gawaarida badan oo magaala jaamka ah oo waa ay keenaysaa.
Maxaa la dhididaysaa bahalka?
Hadda waxaan dhiidayaa kul dartii weeye.